Kusoo dhawaada barnaamijka oo aanu gebi ahaanba ku eegi doono xasarada ka oogan Bariga Dhexe. Waxaana qodobada aanu ku eegi doono ka mid ah Trump oo muujiyey heerka uu dunxumo ka gaaray, Iiraan oo burburisay welibana soo sawirtay raadaar kale oo muhiim ah oo uu Maraykanku leeyahay, Azerbaijan oo qaaday tillaabo aanay ka filaynin Israa'il oo aad loo ammaanay, Trump oo si ciyaalnimoa ugu jawaabay dalal jac ku dhejiyey dalab uu soo jeediyey oo ahaa in maraakiib loo soo diro si ay u furaan marinka Hormuus, iyo Iiraan oo sheegatay halka ay doonayso inay ku ciyaarto koobka adduunka, mana aha dabcan dalka Maraykanka. Balse marka hore qadar ii dhah. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taallo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Aan ku bilaabee, daroonada Iiraan ayaa burburiyey raadaar casri ah oo uu Maraykanku leeyahay, khaasatan nooca AN/FPS 117 oo ah kuwa bixiya digniinaha hore.